Soo dhawaada daawadayaal, dareenkiinaysiiya. Barnaamijka waxaa marti maanta noogu ah Cabdi Bile Cabdi oo ad wada garanaysaan iyo Luul Bashiir oo ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhaha reer Muqdisho. Soo dhawaada Luul iyo Cabdi Bile Cabdi, telefishinka caalamiga Bulsho TV.
Faytin, aad baad u mahadsan tahay adiga iyo Luul oo inagala soo qayb gashay iyo tiimkaaga TV Bulsho. Bulsho bile miyaa maanta?
Bulshada Soomaaliyeed ee luqadda afka Soomaaliga ku hadasha meel kastay adduunka ka joogaan, bulsho taasuu xambaarsan yahay kana turjumaya. Marka bulshadii ayaanu wadanaa, wax kastoo ay tahay, siyaasad hadday tahay, hadday arrimaha sportska tahay, hadday tahay dhiirigelinta bulshada, hablaha iyo gabdhahaba, dhalinyarta oo dhan.
Waa loo dhan yahay.
Waa loo dhan yahay.
Maasha Allah.
Waa tahay, waxaan ku horumarayaa haliyey Cabdi Bile Cabdi. Haliyey, wax badan baa taariikhdaada laga sheekeeyey, laakiin anigu waxaan rabaa su-aasha su-aal ka duwan, waayo dadka waxaa la yidhi sadar muuqda su-aal ka dhan. Cabdi Bile Cabdi waa la wada garanayaa xilliguu tartanka qaaday. Bal waxaad sheegtaa maalintii Jimcaha ahayd ee 6dii Abril bishan aynu ku jirno, magaalada Muqdisho maalin Jimcaha bay ahayd, waxaa waagu ku buriyey magaalada Muqdisho kilometer 4 orod ka bilowday kuna tagtay kilometer 0 oo dhex cararayo haliyeygii Cabdi Bile Cabdi, isla markaana ay garab taagan yihiin wasaaradda wasiiradda dhalinyarada iyo sportska Khadiijo Maxamed Diiriye iyo guddoomiye Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariiso. Bal ka waran subaxdaas, hindisahaas yaa lahaa?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Faytin. Runtii dee orodkaa waad aragtay, si fiican baad uga sheekaysay xamaasaduu lahaa. Haddaan horta marka horeba ku bilaabo, anigoo Nairobi jooga ayay wasiiradda Khadiijo Maxamed Diiriye ila soo hadashay. Markaasay tiri, howlo badan oo dhallinyaraanu wadnaa, dhaqdhaqaaq fiican baanu haynaa, wasiiradii ciyaaraha ee maamul goboleedada Soomaaliya ayaa halkan marti ku ah oo joogo, shir uga socdaa arrimaha dhallinyarada, arrimaha ciyaaraha, shuruucda ee lagu horumarin lahaa ciyaaraha ayaanu jecel inaanu kaga hadalno. Marka waxaanu jeclaan lahayn, maadaama aad noo dhowdaho, aan maqlay inaad Nairobi joogtid, inaadna soo gaadhid. Horta sidaasaan ku imi. Way wasiiraddu way asiibtay, arrin fiican bay ahayd oo farxad leh. Dabeedna waan imi, ciyaarahaasa markaa dhacay sidaad u aragtay. Runtii dee wax weyn bay ahayd, yani ama aniga siday iila yaraydna waxaan arkay inay dadka muhiimad iyo mug ka weyn oo aad iyo aad u weyn oo bulshada aad u taabtay ay lahayd ciyaartaasi. Adigii arkayo wasiiraddaa joogtay, waxay iska kaashadeen gobolka Banaadir oo injineer Cabdiraxmaan Cismaan Yariisow baa joogay, wasiirada Maareeye iyo rag baa iyaguna dhinaca xagga orodka ka gubayey oo joogay. Marka runtii aad ba dee looga soo qayb galay oo dad fiican, dad badan u yimaadeen. Dhallinyarada waad arkaysay dee intay boqolaal bay ahaayeen. Runtii si fiican bay u ordeen. Marka runtii dareen aada u wanaagsan ayay Muqdisho ka bixinaysay oo dalka ka bixinaysay, in si marxalad kastoo lagu jiro inay dee dadku maaragtay madaxooda kor u qaadaan, rajo wanaagsan mar walba qabaan, mar walba khayr rajeeyaan, aanayna maaragtay dee dhulka isdhigin ama quusan. Marka waxaad u wanaagsan bay ahayd.
Waa tahay Cabdibile, maalintaas runtii shucuurta dadka 30 sano kadib Cabdibile Cabdi, halyeygii orodyahankii sportska ku caanbaxay ama orodada ku caanbaxay, wadaniga ahaaba Muqdisho soo galay, orodkii dadku way la yaabeen. Ma dareemi karaysay isbeddel weyn inaad soo gelitaankaaga magaalada Muqdisho iyo orodkaagii kilometer 0 ilaa kilometer 4, 40 kilometer, uu ku abuuray dadkii 30 sano kadib imaatinkii Cabdibile Cabdi?
Adin rajo fiican buu abuuray runtii. Dee ama magacaygu ama anigu qiimo wanaagsan baan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan ba ugu fadhiyaa, mar walbana xambaarsan yaa yididiilo wanaagsan, guul, farxad, waxay higsadeen. Marka de waxa weeye inaan isu soo noqonnay, aan dalkii imi, Waxay ka turjumaysaa un waxa weeye yacni bilow cusub oo kale, soomaad garan, inaan waxa weeye dalkeennii iyo dib u soo noqoshadiisii iyo dee sharaftiisii iyo karaamadiisii ay inoo soo noqoto. Marka waxa weeye meel walbana mar walbana aan tagana, dadkeennu meel kastay joogaan Soomaaliya, geeska gees, si fiican bay ii qaabilaan, iigu soo dhoweeyaan, wejiyo farxad leh iyo kelmado farxad leh iyo wanaagaan ugala kulmaa. Marka de sidii oo kale Xamar oo iminka dadkii maaragtay fikrad qallafsan ama khaldan ka haystaan, in lagu soo noqdo, qurba joogtu soo noqoto, dalkii yimaadaan, arkaan waxa maskaxdooda ku jira iyo waxa halkan yaalla siday kala yihiin, xaqiiqada ay dirsaan, maalgashadaan, dee fikrada cusub iyo maaragtay xoog cusub iyo energy cusub la soo noqdaan. Dee waatanu ka turjumayno oo aan runtii aan maaragtay dadku arki karayaan. Marka anigana runtii aad iyo aad ba farxad igu dee 30 sannadood waa wax yani qofka cimrigiisa aad u badan weeye, maasha Allah. Marka yani dee dalkaagii aad intaa ka maqnayd kusoo noqoshadeedu dee waa iska leedahay maaragtay dareenkeeda iyo xamaasadeeda iyo qiiradeeda intaba.
Waa tahay, ma is leedahay yididiilo cusub baa abuurantay imaatikaagii magaalada Muqdisho, maadaama wasiiradii, dhallinyartii Soomaaliyeed ee Muqdisho ku noolayd, shacabkii ay isdhex ordeen oo ilaa iyo 4 kilomitr la ordayay, laamigii weynaa baabuurtii iyo dee laga joojiyey? Ma is leedahay marka waa mid yididiilo abuuri karta, isdhexgal abuuri karta, qayb ka ah nabadeyntii oo Cabdi Bile Cabdi hogaaminayo?
Horta sideedaba ciyaaruhu iyagaa runtii bulshada isu keena, jidadka xidhxidhan oo dhan iyagaa isu fura, ummadda kala durugsan iyagaa isu soo dhoweeya, nabadda iyo yacni waxyaabo badan oo wanaaga iyagaa noqda jidka loo isticmaalo ama horseeda runtii inuu guulo fara badan lagu gaadho. Taasi waa iyadu waa mid iska jirta oo aana u baahannahay yani dadkeennuba inay gaaru fahmaan, dowladdeennu inay gaaru fahanto, oo ay noqdaan wax runtii aad iyo aad bulshadeenna horumarkeeda iyo isu soo noqodkeedaba ay qayb weyn kaga daraan kaalintaas. Laakiin ta yani taa keliya ma ahayna, tanaadi tiri moogtahay yani rajada ay bixinayso runtii dadku iyagoo aanay taaba ahayn ayaa rajadoodu aad iyo aad isaga sarraysa, sababtoo waxaan aada uga helay dee dhaqdhaqaaqa aanay dadku runtii waxba u joojinayn in nolol maalmoodkoodii sida ay u shaqaysanayaan, sida ay u socdaan, oo aad arkaysid mar walba inay runtii isaga heelan yihiin wixii dadka iyaga dibaddu haysteen wax ka gedisan inay haystaan, oo runtii iyagu way isbedeleen, hawshoodii way u socotaa, dee wax walba si fiican bay u shaqaynayaan. Markaad dhulkoo dhan soo martid, magaalada soo martid, de waxaad arkaysaa noloshii ama dhismayaasha magaalada ku socda. Markaad aragtid, markaad dadka weydiisid bal ka waran hadda halkay wax marayaan, aad aragtid sida ay ugu faraxsan yihiin. Anigiioo shaki ka qaba, laakiin iyagii waxay og yihiin sanad ka hor, 5 sano ka hor, 3 sano ka hor waxaan sidii dhulku ahaa. Marka runtii dadka dareenkiisu aad iyo aad buu wanaagsan yahay, anigana uu niyad wanaagii igu abuuray.
Maasha Allah. Waxaan rabaa su-aal inaan ku weydiiyo oo la qayb ah isdhexgalka bulshada. Sidaynu wada ognahay, xukuumaddani waxay la baxday Nabad iyo Nolol. Nabad iyo Nolol waa nabadii iyo noloshii la helo. Ma is leedahay qayb baad ka tahay, Cabdi Bile Cabdi, marka la eego adigoon siyaasadda ku dhex jirnay sportskii ah, waxay muhiim u tahay dowladdan hadda iminka jirta?
Anigu horta siyaasad kama hadlo, mana ku dabaqayno slogan ama kelmed ay dee dowladi leedahay, laakiin waxa weeye de haddaad kelmadda si caadiya u qaadatid ama sida ay tahay, dee waxaynu doonaynaa bulshadeenna waa inay intaa uun helaan ya mar walba waxa weeye.
Waa fahmay. Halkeedaan ku kaga baxo. 30 sano ka bacdi Muqdisho kusoo laabatay. Aragtidii hore reer Muqdisho aad ahayd, secondarygaa ku dhamaysay, kolley ilaa heer waan la socdaa, waan dareemi karaa. Aragtidii aad ka qabtay banaanka markaad tagtay ile 30 sano ka hor kadib, maxaad kaga kalkoontay dhulka aad tagtay? Noo qeex meelaha Liido iyo dhulka aad booqashada ku tagtay.
Runtii wax aada iyo aada u weyn oo aanan filayn. Yacni markaad ka baxdid ama siyaasadda ka baxdid ama nidaamka dawliga ah oo dhanba ka baxdid, just suuqyada iyo shacabka iyo dareenkooda iyo siday isaga xoogsanayaan iyo yididiilada iyaga ka muuqata, runtii waa wax aad iyo aad u weyn oo farqi weyn leh oo aanan filayn. Marka runtii xafladdii aan habeenkii orodkii markaan ka hadalno, xafladdii guddoomiyaha gobolka Cabdiraxmaan Yariiso uu qabtay oo kale markaad eegtid, yani waxyaabahaasoo dhan waxaad arkaysaa waddankii wuu soo noqday, waddankii wuu soo noqday. Waa la burburaa, dhibaato waa dhacdaa, laakiin kasoo kabashadii way muuqataa, way muuqataa.
Waa gartay. Casharaf baa lagu sameeyey meelo badan oo Muqdisho ka mid ah oo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee dowladda Federaalka Soomaaliya ka mid ah. Bal aan ku bilowno guddoomiye Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariisow. Casho sharaf habeenkii aada loo isugu yimid, mas-uuliyiin badan ay yimaadeen, baad qayb ka ahayd. Halkaana waxaad ka sheegtay inaad khudbad dheer baad ka jeedisay oo dhinacyo badan taabanayso macad Cabdi Bile Cabdi oo dhalinyarta aad sportska ugu qaban doonto. Bal xafladaa yar dib adigoo inoogu soo celinaya, fikir intee leeg baad ka qabtay, farxad ama yididiilo ama dhiirigelin?
Wallahi aad iyo aad bay weynayd oo kow horta xaafadda Shingaani oo aan intaan Xamar joogay ku noolaa iyo areadaasi waa meel aan aad u jeclaa bay ahayd. Ciyaaraha gobolkii Banaadir baan usoo ciyaaray oo dee meeshaasi halkii nalaga maamulayay bay ahayd, oo xitaa markaanu ciyaaraha gobollada aadaynay dee nalaga ambabixiyey ee uu dee meeyarku fadhiyey ee madaxdoo dhammi naga sii sagootiday ee dee gobolka yagii bay ahayd. Taa waxa dheer dee Vecchio Governo waxa weeye dee markuu xitaa Talyaanigu inaga tegey, dee waa meeshii calanka laga saarayey, waa meeshii calankeena Maandeeq laga saarayey, oo dee waa meel daar taariikhi ah oo yacni micno weyn jiritaanka Muqdisho iyo dowladnimadeenna iyo dalkeennaba ku leh. Marka tii oo aanu yacni habeen dhan ku dabaaldegayno, aanu faraxsannahay oo nu qoslayno oo maaragtay fanaaniinteennii joogto, spirit aada u fiican, dareen aada u fiican buu ahaa. Marka runtii aad iyo aad baan maaragtay uga mabsuuday.
Habeenkaas meesha waxaan ka mid ahaa dadkii ku sugnaa gudaha joogay, walow aan goor dhexe ka baxay. Heese badan baa xataa lagu tiriyey oo kooxdan
Banaadir.
Banaadir ay kuu qaaday. Heestii waddankaagii hooyo joogto, maadaama kugu naqaanay Cabdibile Cabdi waa halyey Soomaali, Soomaalida jecel.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Yani maaragtay fanaaniintu dee heesa badan oo qiiro leh oo ay dadka ku tilmaamayaan bay qaadeen. Oo mar walbana fanaaniintu waxa ahayn runtii kuwa ummadda dee iyaga heestoodii riwaayadahay ku bilaabi jireen: "Dadweynahan hanuuninaa, hagaajinaa, yaa danta u hagnaa." Marka runtii heesahaasoo dhammi dee hagistii iyo wanaaggii unbay had iyo jeer ka tarjumayeen, iyo mar walba marxaladda la jooga, war daaraheennan jajaban aynu nuuradaysanno oo dhalaalinno oo magaaladeenna nadiifsanno, yaa heestii lahaydoo kale. Iyo waxaad arkaysaa ma aha riyo iska fog oo keliya ma aha, waxa weeye waa shaqo iminka taagan. Ya aynu magaaladeena nadiifsanno, aynu hadda ku dhaqaaqno, aynu daarahan burbursan ya sida u dhaanno oo berrito rinjiga ku bilowno. Ya marka kicintaas iyo xamaasadaas waxa weye waxay had iyo jeer fanaaniintu hobolada iyo abwaanadu iyo dee ku ammaanaayeen. Aadna arkaysid inay halkii ka wadaan kaalintoodii ay buuxiyeen ya muddadaa yar ee soo noqodkaa.
Cabdibile, waxaad sheegtay in macad aad asaasi doontid, macad aad ugu magac dartay Cabdibile Cabdi Sports ama macadkii sportiga ee Cabdibile Cabdi. Meelaha qaarkoodna garoomo badan baa lagugu tilmaamaa oo Cabdibile Cabdi la yidhaahdo, sida garoonka quruxda badan ee magaalada Lascaanood ku yaal oo kale oo magacaaga lagu magac daro leeyahay, qayb baad ka ahayd oo aada dhisay. Macadkan goormaa laga yaabaa inaad hirgeliso? Maxaase ugula jeedaa? Fikir naga sii.
Horta wax walba waxay leeyihiin Aasaas bay leeyihiin. Anigu wixii unaan ku suntanaa orodadaasay ahaayeen, ciyaarahaasay ahaayeen. Ciyaaruhuna waa maado qaaliya oo maaha yacni iska orodiyo, iska boodiyo, kubad ku tuur maahe. Macno ka weyn bay xambaarsan yihiin oo ummadda ay wax fara badan ay ciyaalka ku barbaariyaan, akhlaaqda ku barbaariyaan, inay ciyaalku shuruucda iyo nidaamka iyo kala dambaynta inay fahmaan, inay ciyaalku waxyaabaha xunxun oo dhan ka fogaadaan, akhlaaq wanaagsan yeeshaan, tacliinta oo aanay dadkeennu u haysan inay ciyaaruhu wax ka qaataan. Yacni waxaa la ogaaday iskuul kale meel garoon ah oo lagu ciyaaro oo wakhtiga biririfta ama nusa saacaha hadday ciyaalku ciyaaraan, xiisadaha dambe fahmadoodu kor bay u kacdaa. Marka waxa weeye, anigu kolley waxaan isiri ruhu waxay u baahan yihiin meel aasaasa. Ma aha hal center oo Cabdi Bile Academy inay baahidii oo dhan daboolayso, laakiin waxa weeye waxay yeelanaysaa aasaas laga tusaale qaato, hadhowna dalkii oo dhan wada gaadha. Laakiin ahmiyaddu waxa weeye in dalka oo dhan meesha laga dhiso maaha, in lasoo ururiyo wixii ciyaalka lahaa, hibo ciyaaraha u lahaa, si fiican loo tababaro oo maaragtay ay soo baxaan dee dad Cabdi Bile orodadii oo kale bedeli kara. Marka dadka aan raadinaynaa waxa weeye dad mustaqbal keena. Marka akademiya markaan leeyahay, waxaan tusaale kaa siinaya iminka shaqadeen ugu ka imi iminka Qatar, Aspire Academy baan head coach ka ahaa ama coach sare ka ahaa. Maxadka tiimkiisa kubadda cagta ee dhalinyarada da'da 23-ka ka yar, xulka qaranku waxa weeye 25 ciyaartoy. 25-ka ciyaartoy tusaale ahaan 23 ayaa Aspire Academy ka soo baxay ama ku jira. Ciyaarihii Olombiga loo soo baxayeyna ciyaartii ugu dambeysay baana laga badiyo, aanu ku hadhnay. Marka waxaad arkaysaa ahmiyadda waxaan dadka laga soo saaraa waa dad mustaqbal leh. Hadda inanka Olombiga noo qaaday ee boodada sare ee ciyaaraha adduunka qaaday Qatar wuxuu ka soo baxay Aspire Academy. Marka waxa weeye waa academigu waa warshad soo saarta dhalinyaradii loo baahnaa. Marka laakiin Cabdi Bile hindisuhuu leeyahay, Cabdi Bile inuu tusaalihii hore ahaa arrintaa maaragtay uu isagu horgeli karo, bilaabi karo, ayaa wax qiimale ah. Laakiin dee kamidho dhalinteedii iyo samaynteedii waxay u baahan tahay runtii inay Soomaaliya oo dhamme u kacdo, iska gacan qabsato, dee taageero weyna laygu siiyo. Taasunbaa micnaha rasmigaa noqonaysa, insha Allah.
Waa gartay. Su-aashii ugu dambeysaan doonaya, Cabdi Bile, inaan si kaftana amaan ku dhiibo. Taariikhaan waxaan ku hayaa igu maqaala ah waxyaalaha aad xiisayso cunnada waxaa la yidhi cad iyo caanuhu Cabdi Bile aad u jecel yahay, sidaan taariikhda ku hayno. Bal ka war arrintaas, ma jirtaa?
Adigu taa waxaan ku jawaabay 87-kii ama su-aasha gaalada ay weydiisay. Marka iyagu maadaama ay raadinayeen wax taa ka gedisan, wax ka gedisan, waxoodii wax ka mida ay raadinayeen, Ilaahay wuxuu isolansiiyey tii sax ahayd. Anagu taasaanu ku faanaa, annaga intaasaa nagu filan ya inaan sidaa ugu jawaabo. Marka intaasun baan taana kaga baxaya.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, dhalinyarada Soomaaliyeed ee sportska xiisaysa, orodada hadday tahay, sportska waa badan yahay, kubadda waa aad buu badan yahay, boxerka hadduu yahay, maxaad ku dhiirigelinaysaa Aliye Cabdi Bile Cabdi oo aada ugu baaqaysaa inta afka Soomaaliga ku hadasha ee meel walba joogta ee ku daawanaysa telefishinka caalamiga ee bulshada daawanaysa?
Runtii waa su-aal aada u muhiima, laakiin laba wax baa kala horeeya. Had iyo jeer dadku waxay yidhaahdaan digaagga iyo beedka ya kee baa horyimi. Runtii dhallinyaradu waa waxa weeye waa jiilkaa soo koraya, energy waa iska hayaan, waktina way hayaan. Wax alla wixii wanaagsan ee loo sameeyo na iyagu way ka faa'iidaysanayaan oo way gelayaan.
Marka waxa weeye runtii arrin su-aasha aadi weydiisay, wakhtiga maanta la joogo dhallinyaradeenuna talent bay leedahay. Waxa weeye ciyaaraha wax aynan ku wanaagsanayn oo Ilaahay baa hibe inoo siiyey oo waynu leenahay. Laakiin runtii ta aan farta ku dhiftaa had iyo jeer maaha maanta dhallinyarada. Dhallinyarada iska dadaala, waxyaabaha xunxun iska ilaaliya, yani waxyaabaha dadka caafimaadkooda waxu dhiga sida sigaar iyo balwad iyo qaad iyo xumaan oo dhan iyo waxyaabahan kale ee imanka ee dhibaatooyinka ay iska jiraba iska ilaaliya, tacliintiina ku dadaala, noloshiina wanaajiya. Waxa iyaga waynu oran karnaa, laakiin iyagu waxay u baahan yihiin in wax loo sameeyo. Marka su-aashu runtii maaha dhallinyarada ma khusayso. Waxa weeye anigu hadda Soomaaliya ama Soomaalida meel ay joogaanba oo anta soo maray ilaa gobollada dee inaga baxsana, min Jigjiga iyo Gaarisa iyo meel walba waan soo maray. Waxa weeye dadka su-aashan khusaysaa waxa weeye dadka madaxda ah, waxay khusaysaa maamul goboleedyada. Waxa weeye ciyaalka ma khusayso. Ciyaalku meeshii loo jihayay u jihaysmayaan. Ciyaalku wixii loo qabtaba diyaar bay u yihiin inay ka faa'iidaystaan. Laakiin runtii waxa weeye inay dowladdu iyo maamul goboleedyadu iyo meel kasta oo uu maamul ka jira ay iyagu gartaan waxa aynu haysanno wax macno leh baynu uga qoondaynay dhallinyaradeenna. Dhallinyaradu waxa weeye waa lafdhabarta bulshadeenna. Waxa weeye iminkana waxaaba la yidhaahdaa 75% ee bulshadeennu waa dhallinyaro. Dee 75-ka wax u qorshaysan iyo wax loo hayaa ma jiraan. Marka taa wax badan waxaa laga yaabaa inaynu isku canaanan oo aynu dee su-aasha ku soo koobno laba waxoo midna jaahilnimo tahay, midna awood darro tahay. Oo midda jaahilnimadu waxa weeye ciyaaraad ka hadlaysaa ama waxaanaad ka hadlaysaa ee wixii kaloo dhan baan lahayn oo kale. Taasi waa jaahilnimo. Tanaa keenaysa in dhallinyarada wax loo qabto inay waxa kale oo dhan xalliso. Midna waxa weeye iyadoo maadaama wax yar la hayo in cid kastoo dowladda ama maamul goboleedii aanay marka horeba muhiimaddii ay dhallinyaradu lahayd siin, waxa yare ay haystaanna aanay wax fiican uga qoondayn, soomaad garan, oonay ama garoomadii yaryar waxyaabaha ay awoodaan jas ciyaalka garoomada ha loo sameeyo, meel walba kubada ha loogu daadiyo, dee wax yaroo dhiiri geliya oo miidhan. Marka waxa weeye anigu kulley madaxweynayaashaan la kulmaa, maamul goboleedyo iyo meel kasta iyo dowladeennanba, waxa weeye dhallinyarada priority ha la siiyo, ahmiyad gaara ha la siiyo. Waxa yare aad haysaanna wax badan iyaga uga qoondeeya. Ya programmisku markaa sahal bay noqonayaan. Dhallinyaradu iyagoo iska diyaar meeshii loo jeediyay u jeensanayaan. Ya marka dee dhallinyarada iyaga uun waxaan leeyahay, idinka laftiinu haddii wax laydiin qaban waayo iyo si kastoo xaaladdu tahay ha isdhiganina. Runtii waxa weeye qofku isaga waajib ka saaran yahay inuu naftiisa daryeelo, waxyaabaha xunxun iska ilaaliyo, siiba balwadda. Waalidiinta ayaa xil ka saaran yahay inay ciyaalkooda u dadaalaan. Had iyo jeer anigu dadka waxaan ku dhiiriyaa, dad badan baa waxay yidhahdaan waxyaabahan orodka ka faa'iiday. Orodka 100 waxa aanan sheegi karin, la tirin karin baan ka faa'iiday. Dee guusha ka sokow, dadku guushuun bay arkaan, laakiin waxa weeye waxa aan dadku bartay iyo asxaab iyo adduunka oo dhan aan ku soo maray, waxa aan maaragtay caafimaadkayga iyo noloshayda. Laakiin had iyo jeer anigu waxaan istaagay ciyaaruhu markii aan yaraa waxyaabaha xunxun ee balwadaha ah ee qofka daciifiya ee noloshiisa iyo caafimaadkiisa iyo ahmiyaddiisa wax u dhima kala dhantaala ayay runtii Ilaahay baa qofka xafide Ilaahay sabab uga dhigay inay ii noqdaan. Taasaana jeclahay inaan runtii dhallinyarada ku waaniyaan kaga tago.
Tahay daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan telefishinka caalamiga ee Bulsha TV oo mar kastaba u adeega bulshada Soomaaliyeed. Luul Bashiir, kusoo dhawo telefishinka caalamiga ee Bulsho.
Bismillahi raxmaan raxiim, waa ku dhawaa.
Cabdi Bile Cabdi, goormaa kuugu horeysay aragti ahaan, ila taariikh ahaan warbaahinta laga helaa, goormaa aragti ahaan kuugu horeysay?
Wallaahi markii iigu horreysaan aragtidiisa arka waxaan ka daawaday magaalada London, markii wiilkii gabadha orodada ah oo Samsam iyo Maxamed ay Xamar ka baxeen, xaflad loogu qabtay London.
Asaga oo ka qodbeynaya oo weliba markaa aada u oynayay oo gabar gabadhaa ka horreysay oo orodo noo aaday ama inay wadanka Jaynaha aaday oo inta tahriibta dhimato, Saamiye la dhihi jiray, intuu dadka xasuusiyey oo haddana ka ku ooyey meeshii uu taagnaa stagekii baa aragtidiisa iigu horreysay horta aan media ka daawado. Midii labaadna waxay ahayd maalinta dhawata markii la furaayay orodada oo Jamcada ay ahayd, anoon asaga arkinin baa Ilaahay amarkiis waxaa la waddada way xirantahay. Intaan damcaa inaan baxo, waa soo noqday, gurigan kusoo noqday, TV-gii baan daaray. TV-gii markaan daaraan waxaan arkay asagoo dhex taagan.
Ku talagalkaagu marka sidee buu ahaa, Luuley?
Wallaahi markii oo asaga imaaday oo aan aniga aan arkay asagii baa waxaa igu soo dhacday inuu ninkan astaanta qarankaba inuu ka mid yahayba oo hantida qaranka ka mid yahay. Waa shaqsi nool, laakiin xitaa Ilaahay ma soo dedejiyo, laakiin kastoo la dhimanayo haddana waxaan isiri haddii uu dhinto dee wuxuuba mudan yahay in taalada Sayid Cabdulla Xasan oo kale iyo loo dhiso. Haa, marka anigu gabyaana ma ihi, abwaana ma ihi, laakiin intaan baan isku dayay oo hameenkii maaragtay si qiira la iiga imaaday. Astaan qaran baad, Cabdow, ilays iyo nabad u tahay, dalkeenna aloosan baad awood iyo xoog u tahay, abuurkii naga lumaan adiga kaa haysanaa, inaad is abaabusho nabadow istaagtid baan doonaynaa. Waxaa tahay oday yimide, aqoontiiyo xoogga bixi, Allaan kugu dhaariye intaa hiil nooga dhig. Halyey qaran baa tahee miyaan ku hilmaamaynaa? Hoodiya guul baa tahee miyaan ku hilmaamaynaa? Hodiya guul baa tahee miyaan ku hilmaamaynaa? Hidiya sharaf baa tahee miyaan ku hilmaamaynaa? Hankaaga sarreeya oo Soomaalida haybiyaan annaga hilib noogu yaal. Allihii nagu kaasimaa, Allaha nagu kaasimaa, ma hadda isagaa iskale, because waxaan baa anagu u aqoonsanaya inuu yahay nabadoon qaran. Waanu aragnay salaadiin matashaha beelaha, laakiin waxaan aaminsanahay intaba inuu ka sarreeyo oo uu yahay nabadoonka qaranka, because cid keliya oo asaga ka maarata wax u qabtaay ma jirto. Cid walba oo isaga hor istaagan inay xurmeynayso, ay wax ka maqlayso ayaan aaminsanahay. Marka asagaan halka codsanaya, waxaan leeyahay haddii aad naga tagta oo nagu soo noqotay adoon ma garanaysaa sida aan nahay aysan wax iska bedelin, naga tegin.
Luul waa gabar reer Muqdisho oo yar, taariikhdeeda way ka sheekaysay, bal aragtidaada maxay ka bedeshay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxaan sharaxayaa Luul dee sida ay sheegtay baanu ku kulanay. Markay xafladdu dhammaatay ayay igu tiri, "Niyo, intii aan halkan joogay waan yar qiirooday, gabay yar baan tiriyey, waxaan jeclaa inaan halkan ka soo daayo, laakiin iima ay suurtagelin." Taa ma ahayn wixii isoo jiitay. Halkii baanu ku kala tagnay. Waxaan ku yiri, dee gabaygaa ii soo diro mar uun. Habeen kale annagoo meel fadhina ayaa inan aanu wada joognay wuxuu yidhi, "Waxaan la kulmay inan gabay kuu samaysay oo caynkaasa." Telefoon buu diray. Gabayga markaa habeenkaa iimay tirin, habeenkaa kelmadun baanu isniri, gabaygii bay marka ii tirisay. Laakiin sheekada aan anigu Luul ka jeclaaday waxay ahayd, ma ahayn gabayga oo keliya iyo dareenkeeda aadka u sarreeya ayaa isoo jiitay, laakiin wuxuu ahaa waxbaanu ka doodnay, doodiina way iga guulaysatay. Marka doodaasaa waxay ahayd, waxay tiri, haddaanu dhallinyaradiina, haddaanu dhallinyaradii iyo haddaanu nahay Xamar oo dhow, aad baanu kuu soo dhoweyn lahaynay, maxaad noogu sheegi weyday? Adigu soo dhoweyn bay adigala hadashay inaanu aad kuu soo dhoweyno sidan si ka weyn. Marka aniguna had iyo jeer waxaan caado u leeyahay jawaab yar oo aan waafi ahayn ayaan arrintaa u samaystay. Waxa weeye dalkeenna maamul goboleedyadoo dhan waa soo maray, Puntland iyo Somaliland, Jigjigaan tegey, Gaarisaan tegey, hadda halkaanimi marka Laascaanood oo dee magaaladaydii baan tagaa. Marka waxaan goostay aniga inaan laysoo dhoweyn. Anigu 87-dii ayaan soo dhoweyntaydii qaatay, saasaan iyada ugu jawaabay. Ha, 87-dii ayaan anigu qaatay soo dhoweyntaydii kow. Ta labaadna, digdigta iyo maaragtay yacni wax u muuqda uun isweyneyn iyo ma jecli. Tan saddexaadna, inay dad intay ii soo baxaan saacad qoraxdaa istaagaan oo kalifaad fara badan baanu arkaa. Marka anigu taasaan horta had iyo jeer maaragtay aanan soo dhoweynta aan iska soo dusaayoon magaalooyinka isaga soo gala inaan laysoo dhoweyn. Marka waxaan anigu soo dhoweyntaydii wakhtigaa dheer ya 87 baan qaatay.
Halkaasay igala doodo, waxay igu tiri, "Waar jooji, 87-kan aad sheegaysid dadkii ku soo dhoweeyey Allah ha u naxariisto. Ya dadkaasi dhammaade ku soo dhoweeye, annaga jiilkayaga maanta joogaan ka mid ahay. Annaga maalintaana guusha ma aanan joogin, 30 sanana waad naga maqnayd. Marka annaga maantuunbay noo tahay, ya annaga maanta ayay noo cusubta, araggaaguna waa noo maanta, guusha iyo maqalkeeduna dee maqaluunbay noo ahay. Marka annaga waajibkayaga maanta hayska kaayo hortaagin." Soomaad garan? Kelmaddii ay igu tiri waxaan arkay dee laa nin reer miyo jaafaajuglaabaan in layga gar helay horta waan arkay. Midda kale, dhallinyaro badan baa igu tiri kelmaddii. Wuxuu yidhi, "Warniyow, 30 sano ka hor annagu ma aanan jirin, annagu chapter cusub baan u baahannahay," oo micnaheedu yahay wixii aad u taagnayd ee yididiilada ahaa dadkii hore ka tage, laakiin haddaanan annagu maanta qiimayn, maanta xusin, kuwa dambe ee carruurtayada iyo kuwa ka sii dambeeya dee ma gaadhayso. Meesha waxaa gaab baa imanaya inay taariikhda iyo xushmaddaasi meesha ka baxdo. Marka anigoo xushmadda aad leedahay adigu ma aha, annagay noo tahay inaanu taariikhdaa socodsiino, weligeedna ay noqoto wax taaganoo ubadka iyo kuwa dambe wax sii tara. Marka Luul, arrintaa waad igaga gar heshay. Saasaynu markaa TV-gu isugu keenkeenay. Ya waxaana jeclahay dhallinyarada inaan mar walba fursadooda la qaybsado. Had iyo jeer jaamacadaha waan tagaa, iskuullada waan tagaa, meel kastoo la isugu yimaado runtii inaan kelmad munaasaba ama dhallinyarada himiladooda iyo niyadooda mustaqbaliyanka ah wax ka idhaahdo waan jeclahay. Marka insha Allah waxa weeye 30kii sannadood ee burburka ahaa waxaan rajaynayaa inuu idiin noqdo mid idin adkeeya, mid jiilka soo cusub u noqda runtii waayo aragnimo, iyo in ay yacni taariikhdaa yar ee taariikh dahabiya bay Soomaalidu leedahay, laakiin bartaa yaroo madoowi inaanay yacni waxa weeye dhulka hoostiisa inaga dusin mayse, inay noqoto runtii mid mustaqbaliyan wax weyn ina tarta. Saasaan rajaynayaa. Marka aad iyo aad baadna Luul u mahadsan tahay, Bashiir aad baad u mahadsan tahay. Ya.
Waa tahay daawadayaal, Cabdi Bile Cabdi wuxuu runtii sida Luul Bashiir oo kale dhallinyarta wuxuu diyaar u yahay intaa iyo inka badanba inuu soo dhaweeyo. Luul waktiga ayaa na siiyey inaanu hello taariikhdeedana ka soo qaadano gobolka, aanu ogaano inay u diyaar tahay barnaamijka Naayo Liftay. Waxaana isleeyahay dhalinyaro badan oo intaa ka badan oo Muqdisho ku nool inay arkaan Cabdi Bile oo la fadhiistaan, waxay awoodaanna ka yidhaahdaan halyeynimadiisa ayaa in badan baa Muqdisho ku nool. Daawadayaal, waxaan intaa kusoo gabagabinayaa barnaamijkeeni telefishinka caalamiga Bulsha TV oo martida noogu ahaa Cabdi Halyeyga Cabdi Bile Cabdi iyo Luul Bashiir oo ka mid ah dhalinyarada reer Muqdisho. Aad iyo aad baad umahadsantahay, Cabdi Bile Cabdi, aad baad umahadsantahay.